Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan la socodsiinayaa xog hadda soo dhacday, inagoo isdul istaagi doono gebi ahaanba xogta iyo weliba sida ay markaasi loo hadalhayo. Xogta waxay ku saabsan tahay Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay qaaday dadaallo xoogan oo ay ku damacsaneyd in magaalada Muqdisho lagu keeno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkii ayaa maanta loo ballansanaa in magaalada Muqdisho uu ka qabsoome. Maxay dooneysaa Villa Soomaaliya? Axmed Madoobe se muxuu doonayaa? Galmudug sidoo kale maxay tahay waxa ay dooneyso? Koonfur Galbeedse maxay tahay waxa ay ka dooneyso shirkan? SSC Khaatumo way naawileyso inay shirka ay kasoo qayb gasho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir isagana qorshe ayuu wataa, laakiin waxaa ka horeysa subscribe inaan idhaahdo oo gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi gudaha dalka, si gaar ah xogaha ku saabsan arrimaha idinka dahsoon oo aalaba shabakada Raxanreeb aada ugu barateen in ay markaasi idin la socodsiiso. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Maanta saa la soconno, waxaa lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in loo qabanayo in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, oo ah waxa ay damacsan tahay Villa Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo lasoo saaray oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa hore loogu sheegay in shirka uusan fashilmin, 26-ka maanta ku beeganna laisku soo laaban doono, halkaasna laga sii ambaqaadi doono dadaalada dowlad dhiska. Shirkan uusan fashilmin ayaa lagu sheegay markaasi war qoraal ah oo ka soo baxay Villa markaasi Soomaaliya iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maanta ayayna ku beegan tahay. Weli magaalada Muqdisho kama aysan tegin maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe. Waxaa ka jiray magaalada Muqdisho kulamo goonigooni ah oo madaxdan iyo maamul gobolka Banaadir ay lahaayeen. Waxyaabaha ugu weyn ee laga hadlay waa sida Axmed Madoobe loogu soo celin karo magaalada Muqdisho si shirka wadatashiga qaran markaasi loo sii ambaqaado oo loo gaaro go'aan masiiri ah oo ku saabsan in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, oo ah waxa ay doonayso Villa Soomaaliya. Laakiin arrinta aad baa looga digayaa. Haddaba muxuu yahay damaca maamulada qaar ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ka qaybgalaya shirkan? Xafiiska ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuusan fashilmin, halkiis uu kasii socon doono. Waayahay, saa la socotaan, Laftagareen wuxuu ogol yahay in markaasi doorasho qof cod ah la qabto maadaama la qanciyey. Waxaa lagu qanciyey oo ay doonayso uu doonayo Laftagareen waxa weeye in muddo kororsi hal sana uu helo, wuxuuna noqonayaa madaxweyne ugu waqti dheeraa ee soo mara markaas Koonfur Galbeed. Taariikhdaas ayaa meel u galaysa, islamarkaana marka waqti la gaaro is caleema saaro, sida xogaha hordhaca la helayo. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed waxaa la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo muddo dheer ay naawilayeen. Waxyaabaha uu ku bedeshay Laftagareen iyo dadka reer Koonfur Galbeedba in shirkan markaasi ay ka qayb galaan oo Laftagareen uu ka qayb galo oo madasha wadatashiga qaran uu ku sugnaado, sidoo kale Laftagareen la siiyo muddo kororsi hal sana ah. Laakiin taas xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed aad bay u diidan yihiin. Waa sababta maalmahan ugu sugan yahay magaalada Muqdisho oo Laftagareen waxa uu kala shaqeynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi in loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kadibna loo dareero doorasho qof iyo cod ah, halkaas laga fuliyo damaca Villa Soomaaliya. Dad xoog ogaal ah oo reer Koonfur Galbeed waxay noo sheegeen in markaasi Laftagareen hadda uu u sulduubayo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kala shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo xilliyada qaarkood wax isbedeli karaan, laakiin qorshaha Laftagareen ee waqtiga xaadirkan waa sidaa, laakiin wax kasta way isbedeli karaan oo waxbaa soo kordhi kara. Qoorqoor naftigiis markaa fiirino waxaa ku furan xasarad xagga siyaasadda ah. Madax kala duwan iyo siyaasiyiin ayaa culeys ku haya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa kusii qulqulaya deegaanada Galmudug musharaxiin doonaysa inay u tartamaan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Halkaas culeysyo badan ayuu kula kulmaya. Waxaa jira heshiis Qoorqoor iyo weliba dowladda dhexe dhexmaray, kaas oo ku saabsanaa Heshiis xagga siyaasadda, Qoorqoor meesha uu ka baxo, laakiin qorshe Qoorqoor uu aqbalo muddo kordhin hal sano ah. Taasna nafis siyaasadeed ayaa la leeyahay, waxayna shidaal ku samaysaa Axmed Qoorqoor oo muddo markaasi jooga. Madaxda maamul goboleedyada sidoo kale dhinaca Hirshabeelle ayaa la leeyahay waa suurtagal in madaxweynaha dowladda ay kala shaqeeyaan arrinta ku saabsan muddo kordhinta halka sana loo wada sameeyo. Madaxda maamul goboleedyada dhammaantood waa uu dhammaaday muddo xileedkooda gebi ahaanba, marka laga reebo Puntland oo doorasho qabatay oo marka dambe kusoo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaana kusoo baxay. Marka maamulada sidaa ayay wax u doonayaan, maadaama culeysyo ay dareemayaan, waxayse leeyihiin shirka ka qaybgala oo nafis xagga siyaasadda ah waa inaad dareentaan. Maamulada qaarkoodna shakhsiyaad ay wadato Villa Soomaaliya ayaa tegi doona oo u sharxan. Koonfur Galbeed oo kale waxaa u sharxan wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac, madaxaana furan ayaa loo yaqaana. Dhinaca Galmudug sidoo kale Villa Soomaaliya xubno ayay wadataa, kala doorasho ayay ku jirta. Marka hore waxaa soo baxaya war ku saabsan in Villa Soomaaliya ay wadato Mahad Salaad, laakiin waxaa laga yaabaa in ay iska bedesho Villa Soomaaliya oo xubno kale ay raadiso oo halka ay geyso. Sidoo kale dhinaca Hirshabeelle waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ninka hadda jooga Sanbaloolshe in halkaa la geeyo. Laakiin laba caqabadood ayaa jirta oo arrintan hor istaagi doonto shirka madasha wadatashiga, mar kale fashil iyo waxba kama jiraan ku tilmaami doono. Tan koowaad, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa lagu guuldareystay in la keeno magaalada Muqdisho. Dadaal ayaa socday, dadaaladaas ma aysan mari dhalin, waxay noqdeen kuwo madhalays ah oo waxba kama soo naas cadaan. Madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo ayuu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanada maamulka Jubbaland kasoo jeeda. Waxa uu sheegay in la qabanayo doorasho markaasi dadban oo ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa badogooni u taagan oo waxa uu yidhi lama aqbali karo xilligan wixii ka dambeeyay in dalka doorasho qof iyo cod ah lagu qabto, suurtagalna ma ahan, sidoo kale xalna ma ahan dalka in markaasi muddo kororsi la sameeyo. Axmed Madoobe muddada ugu dheer ayuu joogaa deegaanada maamulka Jubbaland. Cabsida Villa Soomaaliya ay qabtan waa inuu mar kale iscaalamo saaro. Cabsi xoogan ayaa arrintaas ay ka qabtaa Villa Soomaaliya in Axmed Madoobe uu soo laabto, maadaama Axmed Madoobe uu joogo waqtiga ugu dheeraa ee markaasi madaxweyne maamul goboleed uu joogo. Axmed markale ayaa cabsidiisa laga qabaa in markaasi iscaleemo saaro oo la doorto. Dadaaladii Villa Soomaaliya ee ku aadaneed in markaasi la keeno magaalada Muqdisho ayaa madhaleys noqday, waxba kama soo bixin, natiijo la'aan ayay ku dhamaatay. Axmed Madoobena wuxuu ku adkeysanayaa in deegaanada maamulka Jubbaland uu ku qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Qabanqaabadeeda waxaaba laga dareemayaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulamo kala duwan ayuu la qaatay golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo ku lug leh arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulka Jubbaland. Marka Axmed suurtagal kama ahan ayaa la leeyahay dadka falanqeeyayaasha siyaasadda inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee ay cilaamisay xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Laakiin madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa ku sugan, waana caqabad kale oo shirkan soo wajahaya, maadaama lagu guuldareystay in maantaba Axmed Madoobe la keeno magaalada Muqdisho si uu u qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayay in caasimadda uu ka qabsoomo maanta. Aynu aadno dhinaca kale Puntland. Puntland way kala maqan yihiin Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku kala maqan yihiin doorashadii ka dhacday dalka ee uu ku soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa guuldareystay dadaallo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubno kale garwadaan ay ka ahayd oo la doonayay in lasugu keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni isagoo xaaladiisa waxa uu sheegay doorasho deegaanadaas hadda kama dhacayaan, laakiin waxay ahayd in uu kasoo qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran si go'aano midaysan loo gaaro. Laakiin ka maqnaanshaha Puntland ee shirka waxay keenaysaa in markaasi qodob kasta soo baxo uu noqdo kuwo aan u cuntumin bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aan waxba kasoo naascadaan, maadaama Puntland ay ka maqan tahay saaxada siyaasadda muddo 2 sano oo uu madaxweynaha dalka uu yahay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Puntland waxay sheegaysaa in ilaa isbeddel laga helo aysan ka qaybgeli doonin shirarka looga hadlayo masiirka dalka. Dhowr shir ayayna Puntland ay ka maqneed oo ma aysan ka qaybgelin, go'aano dhowr ahna waa lagu soo saaray. Waxaa ka mid ahayd muddo kororsiga hal sana ee la siiyey madaxda maamul goboleedyada. Waa caqabad kaloo taagan. SSC Khaatumo dhankeeda waxay dalbatay in ay ka qayb gasho shirka madasha wadatashiga qaran, laakiin dowladda dhinaceeda war kama soo bixin. Hore waxay uga qayb gashay SSC Khaatumo shirarkii kale, shir kale oo looga hadlayay arrimaha masiiriga dalka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, laakiin hadda waxay sheegtay in laga tagay oo aysan ka qayb galin shirka madasha wadatashiga qaran, waxayna naawinaysaa in mar kale shirkan markaas ay ka qayb galaan, maadaama go'aano masiiri la gaarayo, iyadan xaq ay u leedahay in dhankeeda go'aanadaas markaas ay ka qayb gasho.
Welina lama oga in SSC Khaatumo shirkan ay kasoo qayb gali karto iyo in kale, laakiin shirka madasha wadatashi qaran xaalkiisa halka ayuu marayaa. Keliya shirkan waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka doominaya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka qayb galaya. Qodobkaas falanqeynta ayaa isdul istaagnay. Fadlan haddaad nagu cusub, subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u hesho wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulan dambe, waa Hanad Cali Guleed oo aad siyaasa nabadgelyo.